Sidee hubkan uu Maraykanku keligiis haysto uu u bedeli karaa jihada colaadda Israa'iil iyo Iiraan? Israa'iil waxa ay sheegtay in mid ka mid ah yoolkeeda ugu weyn uu yahay in la burburiyo awoodaha nukliyeerka Iiraan. Mid ka mid ah xarumaha ugu adag ee lagu ilaaliyo uraniumka waa xarunta nukliyeerka ee Fardo. Khabiirada ayaa sheegaya in xaruntan ay muhiim u tahay barnaamijka kobcinta nukliyeerka Iiraan, waxayna ku hoos taallaa buur aad u weyn. BBC Verify ayaa falanqaynaysa sawir dayax gacmeedka lagu qaaday, balse aysan ku xaqiijin waxyeelo la sheegay inay gaareen xaruntan. Iiraan ayaa warisay in Israa'iil ay weerartay dhowaan. Safiirka Israa'iil ee Maraykanka ayaa sheegay in burburinta Fardo ay ka mid tahay yoolka ugu muhiimsan ee Israa'iil. Laakiin waxaa jira hal hub oo laga yaabo inuu awood u yeesho in uu burburiyo xaruntaasi. Waa GBU oo ah bom burburin kara godadka oo miisaankiisuna uu gaarayo 13,600 oo kiilo, loona sameeyey in ay wax ka qarxiso bartilmaameedyo aad u qoto dheer. Waxaa la rumaysan yahay inay awood u leedahay in ay dhex marto 60 mitir oo dhagaxa shubka ah ka hor intaysan qarxin. Maraykanka oo keliya ayaana la og yahay ilaa haatan inuu dunida ka haysto hubkan. Khabiirada waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay diyaaradda B-2 ee Maraykanka si loo isticmaalo hub culayskan la eg. Sidaa darteed, waxa ugu muhiimsan ee isha lagu hayo hadda waa bal in Maraykanku uu faragelin doono khilaafka si uu Israa'iil uga caawiyo dagaalkan iyo inuu ku fiirsado Iiraan.